Qur-aanka inuu cajiib yahay maanta waxaan soo ogaaday kelimadda shahr oo ah bil u dhigmata, Qur-aanka waxay kusoo laalaabanaysaa 12 jeer. Haddaba meeqa bilood baa ku jira sanadka? Waa 12 bilood. Taa keliya ma ahan. Kelmadda yowm oo maalin ana Qur-aanka waxay kusoo laalaabanaysaa 365. Haddaba meeqa maalmood ayaa sanadka ku jira? 365. Qur-aanku cajiib, cajiib. Aniga maalmahan Qur-aan ah, alxamdulilah, fudaydaan dareemayaa, fudayd, fudayd. Weliba waxaan idin dhihi lahaa Suuratu Albaqara dhegeysta idin dhihi lahaa every day. Dhaga waa haysataan, maka candhuufaa, maka afuufaa, waxaas waxaa ka faa'iidaysid mala. Suuraddaas inta xikmad ay xambaarsan tahay, guurkii xalaashaha, xoolahaaga iyo maalgashigii meesha ku samayn lahayd, ribadii, qisaskii, war everything waa lagaga hadlaya, everything, shuruucdii Islaamka, zinadii. Waxaan dhihi lahaa suuraddaas ila tijaabsho. Aniga suuraddaas, suuradaha aan Qur-aanka, suurado kale aan ka jeclaa baa jira, laakiin hadda waa iska dhegeystaa raaxo. Marka ila try gareeya bisha Ramadaanna, insha Allah. Waxaan sameyn rabaa challenge cusub oo ah oo Qur-aanka ah. Every day markaan shaqada kasoo baxo live baan soo gelaya. Waxaan ka tuuraynaa hal juz baan ka tuuraynaa, ma garata? Marka waxaan idiin malaynaya idinka waa afurteen, 12 bay idiin tahay, laakiin aniga galabtiyo ii taha, ma garateen? 30-ka jusba 30-ka maalin baan ku dhammayn rabaa. Challengegaasaan sameyn rabaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaya inayna iga seexanin oo ila garab geli doontaan, ma garateen? Qur-aanka haddii aad 30-ka jus bisha wada akhrin karin, dhegeyso. 30-ka jus baa kugu baxdo, ma fahanti? Adoo akhriya bay la mid taha. Markaa